Assalaamu calaykum. Sawirkan inoo muuqda ayaa noqday maalmihii u dambeeyey mid ka mid a sawirrada ugu caansan Turkiga. Sida uu muuqdo iyo qorshaha ka dambeeya waa kaafiye kala dheeri. Waa sawir lagu soo bandhigay garoonka badida Turkiga ah, waxaana lagu mahadnaqayay dalalkii ka caawiyey Turkiga dhulgariirkii ku habsaday ee khasaaraha laxaad kala gaadhsiiyey. Haddaba sawir caadiya loogu mahadnaqayo dad ka caawiyey Turkiga masiibo ku habsatay, maxaa ku jaban? Sharqoolka baas ee lagu sheegayaana muxuu yahay? Aynu gudagallo barnaamijkeenna. Markaa dalka Turkiga ayay sida ay xogeedyadu u dhigayaan ku faafiyeen mucaaradkiisu sawirkan karikajuurka ah oo ay ugu mahadnaqayaan dalalkii ka caawiyey Turkiga badbaadinta dadkii dhulgariirku uu guryaha ka dumiyey iyo masiibadii ku habsatay. Waana tallaabo wanaagsan oo qurux badan. Masiibaduna maaha taas ee waa dalalka loogu mahadnaqay sawirka. Waa inuu yahay khiyaamo, dhagar, hagardaamo iyo sharqool lagu wado garaadka shacabka iyo dhalinta Turkiga oo lagu gudbinayo fariin duminaysa oo burburinaysa wixii ay xukuumadda Erdogan dhisaysay ee ahaa isu soo dhoweynta Turkiga iyo dalalka Islaamka ah. Aynu soo yaro dhoweyno sawirka. Sida ka muuqata, waxaa sawirkaas ku xardhan calaamada dalalkii ka caawiyey Turkiga dhanka masiibadaas dhulgariirka. Waxaa meeshaas ka muuqda calamadii Shiinaha, waddamada Yurub ee kale, Giriiga oo ah dalkii ay isugu necbaayeen Yuhuudda Israa'iil. Si waadax ahna way u muuqdaan oo waa lagu bayaamiyey, iyadoo lagu gudbinayo dhalintaas iyo shacabkaas Turkiga oo marka horeba ah ummad iska dhago xidhan oo war jira moog ah badanka, farriin ah in cidda waxu ahi ay tahay dalalkaas gaalada kala duwan ah, kiristankooda, Yuhuuddooda, Konfoshiyaskooda, Shayniiska ah iyo dalalka Yurub ee macatabkii saliibka oo calamadooda ku yaalay uu sida waadaxa uga muuqdo sawirka dhexdiisa halka ay ishu qabanayso. Waxaa lagu beerayaa dhalinta iyo shacabka Turkiga fikrad ah markii uu dhulgariirkaasi dhacay in cidda u soo gurmatay, wax soo tartay, saaciday, garab qabatay aanay ahayn Islaamkan iyo dalalka Muslimiinta ee uu Erdogan had iyo habeen hadal hayo ee ay yihiin kuwan Giriigga ay qarniyada bowdaas isku soo hayeen. Waxay sidoo kale kaga degayaan hagardaamada ay dalalkaas ay calamadooda faafinayaan ku hayaan ummadaha Muslimiinta, xataa Giriigan dadka Turkida xasuuqay ee wixii la ogaa ee taariikhdu ay ka marakacayso u geystay ee ilaa hadda cadaawaddaasi ay ka dhexayso. Waxay ku faafinayaan shacabkoodaas mucaaradka calmaaniga ee galbeedka dabadhilifka u ahay in Israa'iil ay tahay dowlad wanaagsan, iyaga ay la jirto, ay iyaga u soo gurmatay, iyaga oo didaya xaqiiqada ah in Israa'iil ay Gaza carruur ku layso, xataa haddii aanay dan ka lahayn Islaamka iyo Muslimiinta Falastiin ee ay hagardaamada iyo dilka ku hayso. Carruur inay laynayso, dumar iyo maato inay laynaysaa, miyaanay ku filnayn in ay noqdaan dad xun oo shiriiriina? Iyagoo carruur Muslimiin ah oo Falastiiniyiina ku garaacaya madaafiic oo ku laynaya, naxariista, jacaylka iyo wanaagga ay u hayaan carruurta Muslimiinta ee Turkidu muxuu yahay talow? Waa su'aal muhiima. Xaqiiqooyinkaasi way dedan yihiin. Waxaa waxaasba ka sii yaab badan in kooxdii badbaadada ahayd ee Israa'iil aanay u iman inay Turkida dhismayaashu ku dumeen badbaadiyaan ee lagu qabtay iyagoo xadaya makhduudaad, scripts, warqado makhduudo ah oo xardhan oo cimrigoodu 200 sano uu jiray oo yaallay macbad Yuhuudeed ku yaallay Antakiya oo dumay, iyaga oo dowladahoodaas gumaysiga ee Israa'iil ula baxsanayana lagu qabtay oo laga reebay. Asal ahaanba Yuhuuddaasi caawimaadu ma aanay imanin, xataa haddiiba aanay dan ka lahayn mucaaradkaas calmaaniga galbeedka dibka iyo dabagalaha u ahay carruurta Falastiin ee dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil ay xasuuqayso. Dankama aanay gelin makhduudadahaas qaaliga ee laga xadayo dalkooda. Shacabkoodana xogahaas way ka didayaan, iyagoo ka tusaya dhanka wanaagsan ee caadifadda iyo insaaniyadda ee ah in Yuhuud ay siyaasad ahaan ishayaan ay u soo gurmadeen. Giriiga halkan waxaa ka muuqda calankii Giriiga, dalkii ay qarniyada isa soo jafayeen markii khilaafadii duntayna boqolaalka kun ee Turkida ah ku laayay magaalooyinka uu hadda haysto ee isaga ka tirsan ee waayaha ay khilaafadu ka talinaysay, iyo jasiiradaha looga qaaday Turkiga ee isaga la siiyey. Boqolaalkaas kun ee Turkida ah ee uu ku dilay waxay hadda mucaaradku doonayaan inay ka tirtiraan xusuusta Turkida, maadaama uu galbeedku sidaas doonayo. Hadda waa Giriigii jasiiradaha badda iiga ka tirtiray jiritaanka Turkiga ee dumarkoodiina kufsiga u qoray, raggoodiina xasuuqay, ayuu mucaaradku doonayaa inuu xasuustooda ka tiro, maadaama sayidkiisii galbeedku uu sidaas doonayo. Shiinayska ay ka dhaadhicinayaan dadkooda inuu caano u lisayo oo uu noloshooda ahmiyad siinaya waa ka malaayiinta Muslimiinta, weliba Turkida ah ee Iigoorka ah ee iyaga la dhiigga iyo dhalashada ah ee East Turkistan la yidhaahdaba xabsiyada waaweyn u samaystay ee halkaas nolosha kaga baabiinaya. Ninka Turkigii la noolaa sidaas u gumaysanaya ayay ka dhaadhicinayaan dadkooda inuu magaalooyinkooda Kahraman Marash iyo Malaat iyo danka leeyahay oo inuu noloshooda badbaadiyo uu danaynayo. Waxay xuquuqal insaanku ka eedaynayaan Shiinaha in uu dadkaas Muslimiinta Iigoorka ah qofka caafimaadkiisu wanaagsanaado uu jidhkiisa isbeergaraysto oo sidii magafihii Libiya uu xubnihiisa u gadanayo. Markaasi islaan Turkiyada oo dhisma uu ku dumay naxariis uu u hayo inuu ka soo saaro halkaas inuu ugu yimi ay uga dhigayaan shacabkooda. Haddaba sawirkan shirqoolkaad sheegaysaa xagguu kaga jira, Aadanow? Waa su'aal muhiima. Waa laba dhinac. Dhanka koowaad.
Waa in shacabka Turkidu aanay ahayn dad ilbaxa, yacni dad xataa sida Soomaalida xogogaal u ah. Waa dad si u xidhxidhan oo dadkaas caalam weynaha ayay la qabaan xanuunkaas. Xogogaal iyo dad waxa hareerahooda ka dhacayo u fiirfiirsada oo ka war hayana ma aha, luuqad kalena ma yaqaanaan aan tooda ahayn. Hadba waxa mucaaradka ama muxaafidku ay u sheegaan ama ay wararkooda ka maqlaanna ku celceliyo oo aamino uun, taasoo fikradda sawirkaas mid garaadkooda lagu meedhayo ka dhigaysa. Talabaadna waa in mucaaradka sawirkaas diyaariyey ay gebi ahaanba ka saareen saamayntii islaamiga ahayd ama dalalkii islaamka ahaa ee masiibadaas iyaguba uga soo gurmaday, weliba gaar ahaan kuwii Carabta ahaa, taasoo shacabkaas iska dhagaha xidhnaa ee aanay uba tiirsanayn xataa dalalkii u soo gurmaday u sababaya marka ay calan carabeed ka arki waayaan inay aaminaan in muslimiintu, maadaama magaca Carab iyo muslimiin ay badanaa isku xidhan yihiin, aanay u soo gurman. Waxaa shacabkaas si dadban looga dhaadhicinayaa in cid muslimnimo la sheegataa aanay u soo gurman, gaar ahaan Carabtaas, marka laga reebo dhowr dal oo Turki ah iyo Maleysiya oo ay calankeeda fogeeyeen si ay calanka Maraykanka ugu ekaato oo Maraykanka loo moodo. Dadkaas iska dhigaha xidhnaana waxaa ku dhalanaya dabciya dalalkan islaamka iyo ummadaha islaamka ee uu Erdogan had iyo habeenna daba wado wax ay danaga leeyihiin ma jirto, ee gaalada iyo Griigaas aanu qarniyada lafaha iska soo jebinaynay ayaa noo dhaama. Halkaasna dib dadkaas looga soo xasuusiyo kala fogaanshihii bulsheed iyo iskudarkii Turkida iyo Carabta laga dhex sameeyey waayihii dumitaankii khilaafada. Sidaasna fikradda Erdogan ee isu soo dhoweynta Turkida iyo caalamka islaamka, gaar ahaan Turkida iyo Carabta, mar kale lagu kala daadiyo, maadaama ummadaha kale ee cajamta ay magaca Carab iyo islaamku isugu xidhan yihiin. Waxaa shacabka Turkida oo calmaaniyaddu ay dhuuxa ka raacday markii horeba mar labaad la qorshaynayaa sidii loogu abuuri lahaa xamaasad shacab oo muslimiin diid ah in dalalka islaamka ay si u jir diidaan madaxweynahooda Erdogan marka uu dalal islaama ka sheekaynayo ama siyaasadaha dibadda uu soo geliyana ay isaga ugu kacaan, maadaama ay taagan yihiin markaanu dhibaataysnayn iyaguba nooma aanay soo gurman. Halka dhanka kalena dalalkaas gaalada, Shiine, dalalkaas galbeed ee ay awalba ishayeen siyaasad ahaan ee aan caanaha u lisayn ee dowladdoodii hore ee khilaafada islaamka oo dhan ba ahayd dumiyeyna loo beerlaxaabayo, looga dhigayo saaxiibbo wacan oo dhibaatooyinka ku habsada danaynaya. Sidaasna hadba siyaasad ahaan xisbiyada u janjeedha dhanka dalalkaas galbeedka iyo nidaamkaas calmaaniga ay shacabku ugu hobtaan, halka ay ka fogaanayaan cid kasta ama xisbi kasta oo siyaasad ahaan dhanka islaamka u janjeedha ama in dalalka islaamka lasoo dhoweysto ku baaqaya. Waa haddii qorshaha sawirkan uu fulo e. Haddii ay xataa ka ahaan lahayd dalalkaas insaaniyad iyo aadaminimo jacayl, Suuriyaba khasaarahaas mid ka agdhow ayaa gaadhay ee maxay wax ugu tari waayeen? Maxaa cid ka warwarta dadka Suuriya ee weliba bilaa dowladda ah ee marka horeba ay dagaalada iyo halisaha kale ku gadaanaayeen loo waayey ee loo arki waayey? Marka xoogahaas la isku soo xooriyo, sawirka noocan ahi haddii Soomaali lagu dhex faafin lahaa wax allaale iyo wax macno uu samayn lahaa ma jirteen, markaaba faartaa loo eegi lahaa. Mana aha dalalka islaamka ahuune, xataa dal gaaleed oo waxina taray hadduu ka maqnaan lahaa calankoodu, dood qadhaadh ayaa ka dhalan lahayd Soomaalida dhexdeeda. Laakiin dadka Turkidu ma aha Soomaali, mana aha sida Soomaalida. Waa dad si walba u xidhxidhan oo dheg qura wax ka maqla, hal eray oo khaldan oo loo sheego ayaana fikraddooda wax badan ka beddelaya. Waxaad mooddaa inay ku dhaboobayso mahmaadii ahayd si xun waxu sheeg, sixir uu ka daran yahay. Intaas markaynu intaas kusoo dhaafno, kuma dhaliilayo mucaaradkaas Turkiga in ay u mahadnaqaan dalalka caawiyey, laakiin waa sun malab lagu qasay oo mahadnaqaas ayaa looga faa'iidaysanayaa danaha kale foosha xun ee qarmuun aynu halkaa ka aragno. Waxaan filayaa qodobkaasi inuu sawirka ku cad yahay. Sidaas ayaa siyaasad ahaan xataa loo kala ilaalinayaa dalalka islaamka ama shucuubta muslimiinta ahi inay isu laab xaadhmaan ama si uuna isu soo dhoweystaan ama inay is yihiin ay dareemaan. Wasalaamu calaykum.